Halkan waa hoyga ay degan yihiin ciyaartooyda xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalinta berrito ah waxaa la filayaa inay ciyaaraan koobka kaba dambayska finaalka, gaar ahaan tartanka maamul goboleedyada dalka oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciyaar xiiso badan ayay la ciyaari doonaan xulka dowlad goboleedka Galmudug amba lagu naanayso Reer Faanaye. Ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyagana lagu naanayso xulkii nasiibka ayay iswajihi doonaan. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid aad u xiiso badan, hase yeeshee halkan waxaan kula kulanay macalinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, kabtanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kule diyaar garowgeena waxaa waaye aad u fiican yahay. Diyaar garowgeena ugu dambeeya saa ka sameynay ciyaarta biri la ciyaaran dhiga walaalaheena. Waxaan rajeynaa insha Allah in ciyaar nabdoon noqoto. Kulley waxaa waaye qof aa guuleysan doona insha Allah. Ilaah waxaan ka rajeynaa inuu guul Ilaahayna siiyo, anagana dadaalna insha Allah.
Ustaad Cabaas, 90 daqiiqo oo waxaa ciyaareysaan halisteeda leh, ma la qiyaasi kara marka cidka marka guul qaadi karto, laakiin Hirshabelle habkii u diyaar garowday, ciyaartoy dibaddana Hirshabelle ilaa iyo hadda maysan u ciyaarin, bal kalsooni intee ay qabtaa?
Wallaahi kalsoonideena aad ay u sareysaa, kalsoonideena waa 100%. Kulley waxaa waaye dagaal haddii mar la galo la dagaalamo, qof walba dadaalkiisu la imaanaa, qadarta Ilaahayna meesheedu waaye. Marka insha Allah waxaa waaye anaga diyaar garowgeena aad u fiican yahay. Gameka biri aan dheelaynana waxaa waaye gamekii hore wax saas inooguma dumina. 90 minute waxaa haysanaa rajadeena iyo himiladeena aan ugu rumayn karno. Wax walbana waa la filin karaa, laakiin Ilahay xaggiisa waxaan ka rajeeynaa guul, anagana dadaali doonaa insha Allah.
Ustaad Cabaas, waxaa lagugu tilmaamaa ustaadka nasiibka. Lix dhibcood aad la shaqaysana gacanta ku dhigteen ciyaartay ka mid tahay. Bal baraha bulshada waxaa nagala yaqaanaa kooxda nasiibka, bal ma isku haysateen inaad tihiin kooxda nasiibka?
Wallaahi waa koox nasiib iskuma haysano. Anaga tartankaa usoo diyaar garownay, haddii nasiib iyo free wax lagu helayana halkaa ma soo aadi lahayn. Marka dadka kolley waxay isla dhex marayaan wax muhiima maahan. Anaga dhibaha si sharcigaan ku helnay, waxna la siiyo hadda gaara ma jiraan. Dhibcihii koowaadna ciyaar wanaagan ku qaadanay oo arbushaad garoonka dhaca sifa sharci ahayd. Dhibcihii u dambeeyeen maxaa la dhahaa hadda tiimaa la ciyaareen ma lahayn. Tartanka horta waxaa waa dadka inay fahmaan la dhahaa shan tiimaa loo qabanayay, shanta tiim way wada ciyaar lahayn, hal tiimaa meesha ka hari lahaa. Hal tiim marka hadduu meesha ka baxay, dhibcahaas kolley uun sida iskugu aadan lagu kala saaro mooyaane, tartanka saasuu maxaa la dhahaa qof walba natiijadeedu ku helay. Marka waxa waaye kolley bulshada waxaa isla dhex maraa, anaga saameyn gaara noguma lahan. Dhibcahana dhibcahaas sifa sharciga ku helno waa.
Beri waxaa leenahay hadduu Ilaahay kala noqdo kulanka finalka ah anaga dhigeena walaalaheena maxay ahayd Galmudug. Mar walbana waxaa waaye qof walba hadduu wax usoo baxo, tartan usoo baxa, wuxuu jeclay inuu guuleysto oo muhiimadda ugu sareyso hadafka la leeyahay in la guuleysto waaye. Anaga ahaan, ka macalimiin ahaan, ka state ahaan, insha Allah waa u diyaar garown hadduu Ilaahay kala noqdo. Waxa waaye bareejo ma jirto beri hadduu Ilaahay kala noqdo, masti waxa waaye in la kala badiyo waaye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah beri hadduu Alla kala noqdo inay dhibcaha xaggeena ay soo maraan.
Waayahay, Hirshabelle markii ugu horreysa final imaanaysa waaye. Waxaan la ciyaaraysaa Galmudug oo markeedii labaad finaal imaan, laakiin labadiina waxaa ka sameyntiin tartanka inaad weli ku guuleysan. Ma laga yaabaa koobkan inaad ka dejisaan Jowhar iyo Balcad iyo
Insha Allah, su-aal muhiim ah walaalkay. Waxa waaye Galmudugna koobka way u ooman tahay, Hirshabelle sidoo kale way u ooman tahay, ayadoo sanadka hore imaatay, anagoo sanadkan imaanay. Mar walba waxa waaye qof walba waxa waaye xamaasadii hayso. Annagana waxa waaye sanadkeena ugu horreyn imaanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa isla sanadka anagoo imaanay inaan ku guuleysano, ayadana sanadka labaad ee khasaare si xamaasad kala sii saaran inay ku guuleysay rajeynaysaa. Laakiinse wax walba qof walba taladoo tashtay waxaa ka weyn Ilaahay. Anaga laakiin 99% waxaan rajeynaynaa wax culays iyo caqabad inaysan ugu qabanin. Maxay ahayd hadduu Alla kala noqdana maxayna awood iyo focuskeena aa saarnay in aan ku guuleysano koobkaas. Bulshada Hirshabelle oo dhan meel alla meesheeda waan dal iyo dibadna ina maxay ahayd historyga iyo taariikhda ay xusi doonto oon lagu qori doono insha Allah, ayana aana ka bixi doono abaarta koob la'aanta oo maxay istiijada la magacaabay maxay ahayd gobolada inay lagu qoran jeclaa insha Allah buugga weyn oo Hirshabelle. Waxaa aaminsanahay horta tuf iyo tahliil waa ku soconaa, alxamdulilah. Dadana tuf iyo tahliil ku socon horta meel ma gaaraya. Mar walbana waxaa rajeynaynaa horta saas inaan ku wadin. Waxaa noo darnaan lahayd wax kale ku socoteen nala dhaha, wax wanaagsan aana la beegsateen. Waana jecelnahay tuf iyo tahliisha, wardigii tusbaxna waa ku dareen hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Wallaahi diyaar garow ayaa soo galnay in muddo ah aa wadnay. Diyaar garowgeena ugu dambeeyana saakidaana ahayd. Waxa waaye kulanka berito u diyaarsannahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii loo macalin, ciyaartooy ilaa iyo maamul, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rajeynaynaa tartanka berito inaan ku guuleysano. Wallaahi dadka waxa waaye Soomaalida waxay dhahdaan hadal si loo dhah dadna si u qaatay. Wallaahi anaga haddii Hirshabelle aysan tartanka soo qayb gali lahayn, waxa waaye dhibcaha iyo intaa ma aanan heleen. Laakiinse tartanka anaga halkan waxaan u imaanay Inaan xulkeena aan matalno, aan tartanka ka qayb galno, weliba dad aan noqono dad tartanka u tartamaya, koobka u tartamaya inaan noqono aan halkan u nimaanay. Waxa waaye Banaadirna dhibcaha ka qaadanay, waxaa dhibcaha xaq u lahayn tartanka koobka waa ciyaareynay. Ciyaarta waxa waaye khalalaasa taageerayaalka dhanka ah la sameeyey. Waxa waaye sharcigeena ku xusan waxa waaye tartanka dhibcaha intaas ku helnay. Dhigeena Koonfur Galbeedna waxa waaye inaan la ciyaarna ayagana diyaar la ahayn, laakiin maysan dhicin middaa, dhibcihii baa helnay, alxamdulilah. Haddeetaan waxaa taagannahay finaal. Waxa waaye waxaan rajeynaynaa finaalkan waxa waaye insha Allah waxa waaye sideen u awooda badan ugu xooga badan inaan u ciyaarno.
Deeq Macalin Jinow Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.